Annagaa hogaamin doonaa ciidanka haddii laga waayo nimankaa nabadgelyo laga waayo.
Adaa hogaaminaya baad leedahay?
Wallaahi waa hogaaminayna iyo bilaahi tallah.
Ku dhow hal sano ayay xukuumadda madaxweyne Cirro iminka talada waddanka haysaa. Ilaa hadda wax qorsho ay ka leedahay maxaabiista ku xidhan Laascaanood ma jirto. In jenaraal baa tahay, arrinta adiga sidaba kula muuqata?
Horta maxaabiista ku xidhan Laascaanood niman gurigoodii ku xidhan baanu arkaa anigu. Horta nin gurigiisii lagu xidhay oo la colaystay oo la colaystay dhib maqdo. Haddii ay nabad lagu waayo, dee colaad baa lagu helaya oo sida.
Laakiin maxaad ka wadaa nin gurigiisa ku xidhan?
Dee waxaan ka wadaa guri Somaliland bay ku xidhan yihiin, waa sida. Marka koox yaroo sideedii beel u baxday weeye dee qoladan reer Sool waajibadaa sameeyoo kale ayay dee samaysteen. Rag baana u awood sheegteen. Markaa niman gurigoodii ku xidhan ayaanu arkaa. Dee anigu reer Sool baan ahay. Soolla dee ma odhan karo waa dal kale, waa sida, waa dhulkayagii. Nimankaa ku xidhan dee niman gurigoodii ku xidhan oo Somaliland ku xidhan ayaan dee anigu u arkaa. Haddii nabad dee lagu waayo, xoog baa lagu muquunanaya, waa la helaya, waa sida.
Laakiin xogga ku muquunay marka?
Raggii jiray kuwii markii hore qabtay bay suma noola.
Ninkii Caare marna ciidanka ahaa, marna iminka Hargeysa joogaa, wuu hanjiyey. Wuxuu yidhi maxaabiista ama dagaal baanu kusoo daynana, ciidanka annagaa hogaaminaynaa, ama nabadgelya lagu soo daynaya. Ba arrinkiisa waa aragtaa?
Taadir horta saxaafadda laftigeeday waxa weeye idinka laftiila riwaayada mise hadda waxaa tihiin dad dhalinyara oo hadda deegaan ku cusub. Carrid halkan horuu joogi jiray, halkan horuu joogi jiray, wuxuu joogi jiray magaalada ahda Kala Baydh, ciidan buu xukumayey. Carri waa ka soo carar.
Ciidankiisu ka soo carar.
Ciidankiisuu ka soo carar inta wiilal yar qaadwalayaal xabad ku ridi. Dee cararkii waa ka aakhirkii ku fallaagoobay. Marka dee carar lama soo qaado, adeer.
Marka Caare maxaa is dhihi kartaa iminka, maxaa ka yeersiiyey oo halaagii dhacay?
Waa iska waa wax la yidhaahdo waa baraanki baa ciyaar dhalinyaradu tahdaa, baraanki ha lagaa sheego. Iska daa Caaro oo waxa weeye reer Shicisaaq laftigooda riwaayadda Caara ku nool yahay oo da kale ku wada nool. Dee 2 year anagoo bay marayaan hadda, labadii sano iyo dhowr bay marayaan maxaabiistu hadday la baxayaan arrinta.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkani waa Caare. Caare wuxuu leeyahay haddii nimankaa nabad laga waayo, nimankaa haddii nabad laga waayo, ciidanka anaa hogaaminaya, xoog baana kusoo qaqaban buu yidhi nimankaas, dhulkiina aan ku soo celini. Jawaab buu helay. Nin baa u jawaabay xildhibaan ah ka tirsan maamul goboleedka Waqooyi Bari, wuxuuna sheegay Caare inuu joogi jiray meesha Kala Baydh, wiilal yar oo qaadyaalo ah inay xabaday ku rideen uu ka cararayba oo uu la shuftoobay oo duurka uu la gala. Marka Caare wuxuu yidhi waan isnaqaanaa, haddii uu geesi yahay iyo haddii uu fula yahayba waan isnaqaanaa ayuu leeyahay. Hagaag, weli waxaad moodaa khaladaadkii waxaa weeye 2023gii bilowday ee nimankaas Soomaalidiidka ay bilaabeen iyo dagaaladii iyo isqalqalashadii iyo dhibaatadii dhacday in aysan aqligooda uun isbedelin oo meeshii ayada ahayd Muusow ciidankii fasax la dhihi jiray, ciidankiina uu jabay, inay weli ay taagan yihiin, welina ay amarku taaglayn ay wadaan iyo xoog yaan wax ku soo qabsanaynaa. Aqligu bini-aadanku waxaa weeye inuu fikiro oo wixii khaladaada uu dib oga fikiro ayaa wacan. Ma dhicin sabanka hadda aan joogno 2025ta lagu jiro, haddana dhulka Soomaalida in reer intay soo kacaan ay dhahaan reer kale annagaa idin leh, reerkiina ay dhahaan war Ilaahay baana abuurtay, nama lehdiine, nimayahu bannaanka ma naga martaan. Hadda waxaa taagan oo nimankaa Iidoor ay wadaan in ay leeyihiin reer Soomaaliyeed annagaa iska leh, waxa annagu aan rabno ha xoog ku yeelaan, hadday diidaan waxaan rabna ay xoog ku yeeli waayaanna waxaa weeye waan dagaalamaynaa, waan dilinaa. Dagaalkan maryo dhiigle ayaa la kala furtay. 500 oo wiil oo kuwaada ayaa maxaabiis ku jirta. Ninna korkiisa Biyo kama hagradeen ayay Soomaalidu dhahdaa. Haddii aad awood leedahay, awood haddii aad leedahay, 500 oo wiil xabsi kaagama jireene xoog baad ku soo daydsan lahay. Adhiga waxaa la dhahay orgiga ku jira maalintii dhan markay qoraxdu soo jeedo wuxuu dhihi baa lay garoy geeskay ku daaq, riyuhu ku jeeda garoy geeskay ku daaq, buf garoy geedkay geeskay ku daaq buu leeyahay, ani awooddeyda ku daaq. Wax intuu leeyahay waxaa weeye ninnimo muujinaya awood. Qoraxdu markii ay dhacdo yo wuxuu bilaabaya intuu gooyaha dhowro, habeenku uu arkay inuu madoobato dhibaal intuu riyihii dhowro uu ku dhaho garoy dabada ay niglayn, garoy dabada ay niglayn. Soomaalida hadalka kula baxday orgi, laakiin ma dhihin. Hadda iidoor bannaanka markii la joogo waa garoy geeskay ku daaq. Faanka iyo qaylada iyo waxa weeye afku waxa weeye aad buu u xoog badan yahay. Iyo waxaasaan samaynaynaa, meel baan qabsanaynaa, ciidan baan hogaaminaya, aniga ree hebel waan isnaqaanaa, waan ka soo adkaan jiray, sidan baan waa yeelnay. Sheekada way iska fududahay in la dhaho xagga afka, laakiin runta markii loo dhaadhaco waxa weeye garoy dabada ay niglayn, garoy dabada ay niglayn bay taagantay sida orgigi. Raggu markuu isku gacan qaado, faraha uu isa saaro, nin walbaba wuxuu yahay ayaa xilligaa soo baxaysa. Waa la kala baran hayaa, nin walbaba waxa uu yahay xilligaa ayada ayay soo baxaysaa. Hagee hadda waxaan leeyahay 2 sano, 3 sano baan iska dhahnay, miyirka iyo maanku in uu dego, maskaxduna dib ay iyadoo fayow u fikirto, wixii la soo maray ee dhibaatana waxaa weeye ay dib waxa weeye u xisaabiso ayaa wacan. Laakiin haddii weli la taagan yahay aniga ayaa xoog loo ku dilahaya, aniga ayaana ku qabsanaya, aqligaasu aqli shaqaynayo ma aho, iyo aqli waxa weeye inagu aan fahmayno oo meel u jeeda. Care wuxuu leeyahay waan qabsanaynaa, ciidankana anaa hogaamin. Waxaa ka sii daran oo muuqaalkiisu inoo soo socdaan ka hadli doonaa, Faysal Cali Waraabe asna waa hadlay, wuxuuna sheegay waxaa weeye Laasacaanood hawaayina ayuu ku soo hanjabay, hawaayina Laasacaanood, labada kontaroolna magaalo ma noqotuu leeyahay, soo hanjabaya Faysal, asna waa soo hanjabay. Sidaa daraaddeed anigu waxaan leeyahay haddii ummad fayow ay jirto fikiraysa ama ummad isqabanaysa ay jirto dib caqligooda uu shaqaynayo, culimiya caamaba leh, idoor waxaa lagu kala badbaadi karaa, nabadna ay ku heli karaan, reer Waqooyi Bari nabad ku heli karaan, in maamulka Waqooyi Bari wuxuu yahay ay aqoonsadaan inuu maamul yahay, in dhulkaas waxaa weeye dadka ay degan yihiin beelaha Soomaaliyeed inay arkaan in ay tahay dhul beel Soomaaliyeed ay degan tahay oo ayagoo aynsa lahayn, in waxba uunsan ka maqnayn. Waxaa weeye waa inay dib u xusuustaan. Intaa hadday xusuusan waayaan, adeer, colaad iyo cabsi laguma noolaan karo iyo isdil. Gacanta haddaad soo qaado soo dagaalantana waxaa weeye waxbaa lagaa dili, adna waxbaa dili. Meeshii aad ku socotayna ma gaadhaysid, waxaad ku dhimatana waa dulum iyo baatil ayaad ku dhimanaysaa iyo dhiig islaan oo si xoog ah aad rabto inaad ku disho. Marka waxaan leeyahay miyirku ha idinku soo noqdo. Dhowr sanaan sidan wadnee, nimanyahow, dhulkan islaamkan ay leeyihiin dadkan muslimiinta ee Soomaaliyeed faraha ka qaada oo dhiiggiina kala badbaadiya, oo waxaa weeye aakharaha laga cabsado. Reerkiinuna hadhow qabriga kulama gelayo, xuduudkan aad sheeganaad yoocada aad leedahayna qabriga kulama gelayo, Laasacaanood baan xoog ku qabsanayna qabriga kulama gelayo. Hadhow keligaaba lagu xisaabin. Dhulkan dad baa iska leh, faraha ka qaada. Laakiin haddaad ku dhimataan ehlu naariin baa tihiin, dulmi baadna ku dhimanaysaan, guulna waxa weeye ma gaadhaysaane, saa unbaad waxaa weeye usoo taagnaanaysaan oo qayladaa iyo buuqa aad u wadaysaan. Waad mahadsantihiin. Muuqaal kale Faysal uu ka hadlahaya Cali Waraabe isla kan oo kale asna dhul dad leeyahay uu ugu hanjabi hayo ayaan soo qaadanaynaa kan ku xigi doono. Aad.